Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye waxa uu u magacaabay Ibraahim Axmed Raabi. Madaxweynaha ayaa arrintaasi ka ansixiyey golaha dhexe. Kadib shirka ayaa telefishinka Sahan waxa uu weydiiyey dareenkiisa xogayaha cusub.
Aniga magacaabisteedana waa i farxad iyo in lay karaameeyey. Waxaanan ballan qaadayaa inaan kaga abaalgudi doono shaqo wanaag iyo xilkaas sida ugu nadiifsan inaan u wadi doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Hore sidaannu la soconna waxaad ahayd xogayaha dowladda hoose Hargeysa. Hadda boos siyaasiyaad hadda u gudubtay, bal hadda taa ka warran, sidee dareenkaaga waran?
Kolley xogaye dowladda hoose, xogaye guud, kolley shaqadu waxa weeyaan waa isku mid xagga siyaasadda, inkastoo lagu kala duwan yahay, laakiinse waa shaqo, waa xil. Sidii aan taa uga soo baxay ma tanna filaya inaan u wadi doono, uga soo bixi doono. Xagga siyaasaddana kolley kuma cusbi, waa xidhiidhin iyo horumarin, intaana waanu ka howlgeli doonaa haddii Ilaahay.
Dhankiisa isaguna telefishinka Sahan waxaa la hadlay xogayihii guud ee xisbiga Kulmiye ee hore, Xasan Siciid.
Dareenkaygu waa okay. Marka hore waxaan Ilaah ugu mahadnaqayaa Ilaahay muddadii 9-ka sannadood ahayd ee aan soo hayay xilka xogayaha guud ee xisbiga, ee Ilaahay guul iyo nolol bay igu soo gaarsiiyey maanta. Maadaama aan muddo soo shaqaynayey 9 sannadood ah, anigaa horta codsaday, madaxweynaha ka codsaday, ugana mahadnaqayaa inuu iga aqbalo inaan maganaysaa xilkaa aanan isu magacaabin oo aan ka dego. Waxaan mar kaleba mahadnaqayaa saaxiibka Ibraahim oo xogayaha guud aan imaka hadda ah. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa nin Kulmiye ah, waa nin soo shaqeeyey, anigana ila soo shaqeeyey muddada aan ahaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ula soo shaqeeyo isaga oo aan hawl weyn la soo qabto oo aan intii taageeradu sii jiray mid la mida iyo waayarnimadii 9-ka sannadood aan soo waxeeyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga.
Siyaasadda muddo dheer ayaad ku soo jirtay, hadda xogayihii xisbigana uu adigaa sheegay in madaxweynuhu kaa aqbalay. Dhinacaagii hanka siyaasaddu dhinaceed u kacaysaa hadda?
Dadka waxay ku mahmaan geeljiruhu geed yahow, haddaan xaba kaa helana kaa goostay, haddaan kaa waayana kaa cararas kaa tegey. Anu mahi siyaasiyiinta noocaasa ee hadday danahooda ka waayaan ka baxa. Anu waa xisbigaygii, waa xukuumaddaydii, waa dowladdaydii. 9 sano xilka soo hayay, imakana waan shaqaynayaa, waan hankaygu halkii.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.